Waxaa la dhaawacay oo la mataqaana la toogtay amiirkii guud ee kooxda argixisada Al-Shabaab, waa Axmed Diiriye Abu Cubayd oo u dhashay beesha Bajamaal loo yaqaano ee Dirta. Ninkaasi oo ahaa macallin dugsi oo magaalada Kismaayo ka ahaan jiray ayaa waxaa toogashiisa ka qayb galay kooxo gaara oo ilaalo u ahaa, kadib markii khilaaf weyn uu soo kala dhex galay madaxa amniyaadka kooxda argixisada Al-Shabaab, Mahad Karate. Inta ay shaqaaqada socotay gudaheeda ayaa waxaa la toogtay oo la dilay Nuur Faruur, ninka loo yaqaano ama Maxamed Maxamuud Nuur Faruur, oo Burcana looga yaqaano dhex socdaha diinta. Ninkaasi oo u dhashay beesha Habar Jecle ayaa kooxda argixisada Al-Shabaab wuxuu u ahaa madaxa sakaawaadka, wuxuu ahaa ninka sakaawaadka aruuriya. Sidoo kale toogashadu waxaa la toogtay oo la dilay madaxii amniga gaarka ah ama ilaalada gaarka ah ee amiirka Al-Shabaab, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaano Cabdulaahi Gaab, oo ah nin dhasha beesha Garxajis ee Habar Yoonis, hooyadiina Arab ay tahay, oo ahaa dadka sida weyn loo soo tababaray ee dhulka Afghanistaan lagu soo tababaray, wuxuuna hore ugu ahaa taliyaha gaarka ah ee ilaalada Axmed Godon. Ninka isagana intay shaqaaqada socotay ayaa lagu toogtay. Dad badan oo saraakiilah ayaa halkaasi ku dhintay intii ay socotay shaqaaqada oo halkaa ay isweydaarsanayeen rasaasta laba dhinac. Waxaa la yidhi kooxdii argagixisada Al-Shabaab iminka way kala jabeen oo laba garab ayay u kala jabeen, xaalkuna farahu ka baxay. Mahad Karate oo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir Cayr, ayaa u muuqda inuu gadood sameeyey kadib markii laysku khilaafay Nadiir kadib cidda hoggaaminaysa kooxdan. Waxaa kale oo laysku qabtay ayaa la leeyahay dilalka qabiil gaara lala beegsanayo, waxayna arrintaani ku soo aadaysaa xilli mataqaanaa ay inta badan dhallinyaradii beesha Hawiye ka gadoodeen habka uu wax u maamulayo, mataqaanaa wax u maamulayo Abu Cubayd ama Axmed Diiriye. Waxay kalay kooxda Al-Shabaab ee mataqaanaa joogta gobollada dhexe codsanayaan in la siiyo waddooyin ay ku baxaan. Ha, waddooyin ay ku baxaan ayay codsanayaan, laakiin arrintaa layskuma raacin. Sida muuqatana beelaha Soomaaliyeed oo dhan, xitaa Digil Mirifluhu, ee Garrihii way is abaabulayaan, ee Hawiyihii way is abaabulayaan, meel kasta is abaabul ayaa ka socda oo ah in la beegsado kooxda argixisada ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed sidee bay u arkaan in la dhaawacay oo weerar uu ku dhaawacmo lagu qaaday amiirkii Al-Shabaab? Sidee bay u arkaan geerida Cali Dheere, Cabdulaahi Nadiir, ninkii la yidhahda Nuur Faruur iyo Cabdulaahi Gaab? Qadka telefoonka ayaan dadweynaha u furayaa.
Telefoon isoo wax wuxuu Daahir oo ku salaamanaas.
Haye, u soo laabo Luura. Haye, ka soo bax qadka muudka. Luura, muud ka soo bax haddaa maqlayso.
Waan ku salaamay, mudane Daahir Cali Sow, waa ku salaamay, madaxweyne.
Haye.
Warka farxadda leh aad noo sheegtay waa ku faraxsannahay, waa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Soomaali ha guuleysto, cadowga ha la cirib tiro, Ilaahay ha ka dulqaada masiibada Soomaaliya haysato. Marka alxamdulilah, war farxad leh. Sheekh Cali Dheere waa dhinta maa leedahay hadda Sheekh?
Cali Dheere waa indaay kaas, waa Cali Dheere waa dhintay. Idaacadda ciidamada militariga xitaa way baahisay.
Alxamdulilah.
Waaya, waay joog, soo dhow, waay joog, soo dhow.
Taalay ummadda Soomaaliyeed waa Cali Dheere, alxamdulilah. Marka waa awoodaan kuuga lahay dejina Daahir oo ku hambalyeynaayo.
Xasaasiga soo gudbisay. Shabaab gobolkoodi waa dhacay, ciddii usii fadhinayso hadeertaan maba jirto. Midda kaleetana raggan codsanayo in waddo ku baxaan la siiyaan, aniga ahaan ma qabo. Maxaa yeelay haddii ay waddo ku baxaan la siiyo, birina waxay kusoo laaban doonaan ama kusoo rogaal celin doonaan dadkii fasaxay. Marka dadkan way jabeen. Marka waxaan qabaa ama inay isdhiibaan ama inay meeshooda joogaan in lagu soo afjaro. Ma qaba ra'yiga ah hana la fasaxo si aan uga baxno gobolka. Marka waana soo dhaweynayaa inay shacabka Soomaaliyeed u wada istaageen sidii ay iskaga qaban lahaayeen ama meel iskaga saari lahaayeen. Marka
Waa mahadsanta Axmed Safwaan, soo dhow. Axmed Safwaan, soo dhow. Waa mahadsanta, waa joog. Axmed Safwaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Calasow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhammaan waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed meesha iskugu timid. Marka xigto, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay farxaan haddii Ilaahay oo ka hor wareejiyey Sheedaani Cali Dheere iyo gruubkii uu hogaaminahayey ee ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degta ee la haray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in maarkan oo ciidankeena qaranka ee dhalinyarada ii sheeg maaragtayay koonfurta degta inay raggaa aad iyo aad uga soo horjeesteen, weliba maalmihii ugu dambeeyey si adag ay isku diyaariyeen, haraadigana inay soo afjaraan ay rabaan. Waxa aan rabaa laba qodob oo muhiima, Daahir Calasow, inaa beelaha Hawiye aan halkan fariin uga diro. Labadaa qodob waxay tahay, walaalayaal, beesha Hawiye, haddii aan nahay dhalinyarada qurba joogta, haddii aan nahay dhalinyarada iisheeg ku faafsan adduunyada, waxaan idiin sheegaynaa dagaal haddii mar la bilaabo in la dhammaystiro ku qurxoon yahay. Qabiil iyo qabyaalad intaba yaysan idin qaadin. Nimankan shayaadiinta ah ee 15kii sane ee ugu dambeeyey ummadda indhaha ka riday ha la soo afjaro, yaana looga harin. Ina adeerkay waaye, ina abtigay weeye, halkaas buu ka imaaday, yaan looga harin. Ha la soo afjaro, ha la soo dhammeeyo. Qaarkood kuwa wanaagsanna oo ii sheeg laga qabo rajo laga qabana, maaragtay, ii sheeg dib dhaqan tuusin ha loo sameeyo oo maaragtin ha la soo dhaweeyo kuwa isu soo dhiiba. Kuwa weli fikirada ku taaganna madaxa ha laga guro oo maaragtin oo rasuulkeena sala Allahu alay wasalam reer Bani Qurayda kuwii oo laayay camal sidaa camal ha loo laayo inta la qabto, yaana loo aabiyeelin. Waa beesha Hawiye. Kuwa kaleeta ee ii sheeg ee qabiilaadka kaleeta ahna ayagana sidaas camal ayaan u rajaynaya inay u sameeyaan. Sababtu waxay tahay haddaan dulmiga la iska qaban oo dadka dulmiga dadka ku dhex wada aan la iska qaban, dhibaato badan baa dhacaya. Annaga qurba joog haddaan nahay, waxa qurbaha ina keenay qabiil inaan uga soo cararno. Haddana maanta waxay taagan tahay dhalinyarada qaar inay diintii haddana uga soo cararaan. Waa raggana baday arrintaa ee arrintaa foosha xun ee ii sheeg ummadda Soomaaliyeed baday, raggaa in lasoo afjaro. Waxaan rabaa tan labaad oo aan raba inaan uga digo qaybta labaad oo bontiga ah, haraadigii soo haray ee nimanka Al-Shabaab la leeyahay ee ummadda qasay ee ummadda rogay 15kii sano ugu dambeeyey, waxay suuqaqa waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaalaan kusoo rogeen in canshuurta 2 sano oo lasoo socoto inay hore u qaataan. Nimankaa wax zakawaad la yidhaahdo iyo wax canshuura oo 2 sano ganacsatada Hawiye ee iska sii karaan ma jiraan. Nimankaa waa la afjaray. Ninkii xoolihiisa laga dhacaa asay u taallaa. Meeshaan wax la yidhaahdo zaka ma jirto, wax la yidhaahdo ma jirto ii sheeg canshuur. Nimankan waa dhammaadeen, waana hareen. Go'aana ummadda Soomaaliyeed ka qaadatay Waxa weeye arrinkaas insha Allahu taala.
Waayo, waa maasanta, waa maasanta, waaye. Waayahay, waxaan siinayaa ayaan Xasan Qaasim. Ayaan, haye.
Daahirow, horta horeeta ani laba xabaan wataa. Hal waxa waaye mid aan privacy kugu baahanahay, okay, oo inaan ka hadli karay in kaleeto adaa joyceka ila ma end of the, maxaan ku dhahaa, showga iga qabane mase private iisoo wacee?
Private ku soo waca, haye.
Okay, private iisoo wacee. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan baaq u diro qolyahan Gaal Jecel ee Xawaadlaha ku fiirsanaya ee baadacadada inay, maxaan ku dhahaa, Shabaab isaga soo baxaan oo ay la dagaalamaan, ay la istaagaan, because most of them in Hiiraan iyagoo weliba lafteeda Xaaj Saalaxa ka buuxdo. Okay, meeshii lagu arkay in la dili doono iyo in, maxaan ku dhahaa, Shabaabka ay kasoo bixi doonaan, labadaas choice iyagaa kala samaysanaya.
Waa maasanta, waay.
Okay, haddaysan hadda garab istaagin Xawaadlaha la dagaalamaayo, haddaba berri iga ku foorartaa.
Waa maasanta, waay, soo dhow, soo dhow abwaanka. Ay, waa maasanta.
Ituur, ituur, Daahir, ituur.
Ay, soo dhow abwaanka.
Waa dhowahay. Soo ma caadi soo
Asalaamu calaykum, Daahir Cali Sow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad 104 seeta.
Alxamdulilaahi. Warniyahow, arrintaas hadda aad ka hadlaysa waa arrin muhiima. Maxay ahayd, waxaa la rabaa si jid ha naloo baneeyo horta aqli maaha.
Waaya.
Jidka haddii loo baneeyo, bannaan aan u baxno oon soo tashano, haddana ku soo laabano waddanka, ma saasaa?
Saas waay, saas waay, laakiin ma shaqaynaysa ila taas. Saa aniga aaminsana ma shaqaynayso ninkaas.
Waxaas uma shaqaynayaan nimankaas. Sida loo sheegay, ha isu soo dhiibaano. Dadku waa walaal, waa lees dagaalaa, waana lees cafiyaa. Cafis ha la yimaadaano. Ummadda Soomaaliyeed waa cafido, hana lees cafiyo hadday rabaan cafis in la dhammeeyo hadday rabaan. Dadku waa walaal, waa lees dagaalaa.
Waayahay, marka adu waxaa leedahay soo dhiibaan nimanku.
Ha isu soo dhiibaano, jidaana loo banayna iyo maxay ahayd, waa tegaynaa, warkaasu ma yaallo. Ha isu soo dhiibaano.
Waaya, thank you.
Hala wada hadlo, heshiisna hala gaaro insha Allahu. Meel loo banaynayo meesha ka
Waayahay, libaaxa aamusaan soo dhaweey, libaaxa aamusan soo dhow, libaaxa haye.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadka ummadda Soomaaliyeed waan wada salaamayaa.
Salaamullah.
Waxa weeyin horta guul baa soo hoyatay, halkaa ha lagaga sii daba jiro khawaarijta dadka dulmka ku laynaya ee xaqdarada ku laynaya. Madaxdoodii u sarraysay haddii la laayay, waxa weeyaan haddeeta waa bila amar, waa bila, waa jajab. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, Soomaali maanta waa laba, waa qolada khawaarijta iyo Soomaali oo midaysan. Marka wax waxay qabiila inaan laga eegin dadkaa inta badan waxaa maxaydaanay siiya ee seetada usii dheereeya waa marka waa ina adeerkay iyo la idhaahdo. Wixii nabadda Soomaaliya doonaya waa dadkaa maanta u kacay inay dhibaatada ku habsatay iska ridaan. Wixii kalena dhinacaa kale khawaarijtay raacayaan. Waa labadaas qolo qurahaataa jirta.
Waa maasanta. Waa Yonis, Yonis soo dhow. Waa maasanta, Yonis soo dhow.
Niyahow, horta waan ku faraxsanahay jabkay jabeen, waan ku faraxsanahay ay dhexdooda isdileen, waayo waxay ummadda ku haajireen ayeel maanta laga jarman karat.
Waaya.
Marka niyo anigu waxaan qabaa in macnaha qof la cafin, badda daaya oo lageeyey la geeyey badda ay la geeyo ma daahirsamo. Ninkii la qabta in la dilo, kii la lahaayna qoorta laga gooyo, waayo sababta ummadii qabtaan ba ayaga uma naxariistaan. Marka ninka ay kamid ah in qoorta laga gooyo, la dilo aan qabaa, waayo cafis ma jiro meeshan. Nin walaalkaa dilay ma cafinaysa adi naftigaa.
Waa sax wey. Waaya, Nuura sida Nuura haye.
Wax wada.
Nuura haye.
Daahir, waa idin salaamay dhammaantiin dhalinyarada meesha ku jirta. Daahirow, nimankan laga hadlayo, anigu cafis iyo soo dhaweyn iyo wadahadalkan ay sheegayaan, si ay wadahadal baa inaga dhexeeya nimanka maanta Soomaaliya halkaa dhigay weeye. Waxay naga dhexeeya ma jirtaan. Dagaalkaasaa lagula jeeda hala laayo, waayo Soomaali iyagaa riiqay, iyagaa maanta halkaa dhigay. Wax wadahadala iyo soo odayaashan xunxun ee wadahadal baa horta iyaga habal la dilo, ha loogu horraysiiyo.
Waaya.
Al-Shabaab wadahadal nagama dhexeeyo, hala laayo.
Warkaas waa cadyah. Waayahay, waayahay.
Soomaali halkaa iyagaa dhigay maanta.
Waaya de lejan soo dhow, lejan soo dhow.
Daahir, waa ku salaamay walaalkayga. Waxaan rabaa inaan laba kalaam ku darsado.
Waaya.
Niyo raggaan mujrimiinta maanta maalin ee ka daciifsan yihiin ma jirto, ma fahanti?
Waaya.
Marka haddeertaanaan gacan la wada saaray, si toosna ha loo wada saaro. Maanta maalin ee Soomaaliya ka dadkaas oo loogu necab yahay ma jirtaan aaminsanahay.
Waaya.
Marka hal mar gacanta ha la wada saaro, wax yaraa u harsan, Daahirow. Haddiiba dadku waaweynaa laga heli, kuwa yararna waxaa Dadka la qabtana waxba yaa la cafin.
Waaya, waa mahadsanta. Nimankaas ha laga shaqaysta, warkaaga wey. Waaya, lix xaaji haye.
Dadkaasna yaa la cafin, Daahirow. Niyo ituur, Daahirow.
Haye, lix xaaji haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Programkan program qoto dheer waaye. Londona lagu saxiixay. London waxaa isla saxiixday sirdoonka Maraykanka oo uu hogaaminayo CIA da, madaxa CIA ee East Africa. Waxaa lacagta bixinayo IMF banki. Programkan waxaa saxiixay, Allahu naxariistay, Yarisow iyo Farmaajo. Waxaa la dhahaa programkan magaciisa DDR. Dadkan la qarxinayo, la laynayo, la barakicinayo, wuxuu salka ku hayaa soo gelitaanka ciidamada Ethiopia, ciidamo Maraykana oo imaan doono xeebaha Hobyo ilaa iyo Xaradheere iyo ilaa iyo Ceelmacaan. Ujeedka dhan laga lahaa shidaalku ahaa qabiiladan ugu awooda badan ee gobolka Banaadir dego, Abgaal iyo Habargidir, in dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo awoodda lagala dagaalamo, Ogaadeen iyo Majeerteen lagu xijiyo, kadib Isaaq lagu xijiyo. Qorshihii waa dhicisoobay, Farmaajo waa ku fashilmay.
Shabaabkii uu abuuray, hubkii dalkuu ka qaatay, lacagtii uu qaatay. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u yaallo hubkii waddanka oo si farsamaysan loo siiyey, loogu gacangeliyey Al-Shabaab, inti kalena Gado iyo Galbahaare iyo Baydhabo la geystay. Hubkaas soo celinteeda iyo Shabaab hubka la siiyey in laga soo celiyo. Ganacsatada gobolka Banaadir, raggaa weligaa sheegi jirtay, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, dhammaan waxay shirkad iyo sheer kula jiraan Al-Shabaab, ayagana dhinacaas sheer ugula jiraan. Ballamaha ay qaadeen ay kala galeenna wuxuu ahaa inaan marna la weerarin, lagu duulin. Maanta markay Macawiisley kaceen, ciidankii shalay uu Farmaajo samaystay in la dhaho ayagaa ku duulayo oo weerarayo, wadahadalana hoosaadna la galo, la dhaho jidkaa loo furo, isma qabato. Ciidanka Macawiisley ha la hubeeyo, maamul goboleedyada iyo wadahadalada jidka loogu furayo Al-Shabaabna ha la joojiyo. Waxaan leeyahay hadal hadda ka hor aan ku dhahay, haddaad xasuusatid, intaan wasiir laga dhigin Fiqi, annaga xataa waxaa saameyn ku lahayn in hubka laga qaado beesha Sacad. Fiqi wasiirna loogaga dhigay, ciidankii inta xero laiskugu geeyey qarax loo geystay, wax mushaara aanan qaadan ilaa caawa. Beesha Sacad mushaar iyo mid dowlad iyo mid maamulba aysan qaadan. 4 milyan oo Xasan Sheekh caawa uu u fasaxay Qoorqoorna oon wax hal mushaar dhinacaas Mudug iyo dadka ka soo jeeda la siinin. Qarax iyo dhimasho iyo weerar iyo kulli inagu socon jiray. Markaan iska xoreynayna oo aan ka weynay wax garab dowlad iyo maamulba, caawa ma dhacayso in mar kale dhabarkana laga jebiyo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Wadahadallada Qoorqoor uu wado ha joojiyo.
Waaye Ibnu Sheekh soo dhow. Waa mahadsanta Lixaj Ibnu Sheekh, soo dhow.
Al-Shabaab wadahadalla lama geli karo, waa in la laayo. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aye, Ibnu Sheekh, soo dhow.
لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan walaalada meesha ku jira dhan baa wada salaamaya. Muraadkeena iyo muraadka waalidkeena iyo muraadka maaragtay alilahe muslimiinta oo dhan ba Allah ha isku toosiyo, nabadgelyo Allah hana siiyo insha Allah tacaala, midnimo Allah hana siiyo. Walaalayaal, waxaa weeye horta kow, Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dadka ugu deeqsan adduunka, dadka ugu qanisan adduunka, dadka ugu taajirsan adduunka, dadka alailahe mataqaanaa walaalayaal qalbi saafi ah leh ayaan nahay. Laakiin waxaasoo dhan uma jeedno. Waxaan u jeednaa waxaa weeye kutire kuteen baan u jeednaa walaalayaal. Waxaa la ogyahay oo xaqiiqo ah in ay soo martay wakti Soomaali ay siin jirtay maaragtay Carabta iyo waddamadaas hadda qaniga ah inay deeq siin jirtay. Wakti lasoo maray baa jirtaa. Haddii aan helno dhaqaalaha iyo alelaha shidaalkan iyo kharashkan iyo waxaan adduun maaragtay Ilaah uuna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaanu helno waxaan oo dhan inaanu ka kormarayna ayaa la ogyahay walaalayaal. Middaas waa mid xagga dhig oo hadda raalli lagamaba ahaba Soomaali inay wax yeelato, waayo hadda waddanka Kenya, Nairobi, ganacsatada ugu waaweyn iyo dakhliga ugu weyn Nairobi kasoo gelaya wuxuu kasoo gelaya Soomaali. Haddii ay nabad noqoto waddanka maaragtay alilahi Soomaaliya, hadday nabad noqoto oo la dego oo xasiliin la helo, dhaqaalahan wuxuu aadayaa xagga. Kuwan halkan dhaqaalahooda inay ka tagaan ma rabaan. Uganda sidoo kale, Yoweri Museveni naftirkiisa dhaqaalaha wuxuu ka soo galaa Soomaali. Abiy Axmed oo Ethiopia dhaqaalaha wuxuu ka soo galaa Soomaali. South Africa dhaqaalaha wuxuu ka soo galaa Soomaali. Mozambique, Nampula iyo Maputo labadaba waxaa ka shaqaysto ka lacaga maaragtay xoolo badan Soomaali. War Malawi haddaad tagtid, Soomaali baa fadhido hanti kula oo shaqaysanayso. Namibia haddaad tagtid, Soomaali baa fadhido hanti kula oo shaqaysanayso. War Qatar tag oo Baxrayn tag oo Sacuudiga tag oo meel walba tag, Soomaali hanti bay leedahay, daararka dhaadheer ayagaa iska leh, dhaqaaley haysataa, way shaqaynayaan. Kullina waddamadaas waxay wada gelinayaan dakhli. Haddii waddankeena uu nabad noqdo, dakhligaa la wada helayo dhan, insurancekaas la wada helayo dhan lama helayo, wuxuu aadayaa Soomaaliya. Soomaali taajir bay noqon. So si aysan dadka nooga tegin, aysan uga laabanin mataqaanaa waddamada oo hantidan aysan u qaadanin xagga u geynin, meesha iyada aan ka dhigno daqsi qurme.
See looga dhigi? Waa inaan wax walbo kharasha ku bixinaa, hadba wax hor la keenaa, wax hor le hadba keenaa. Billah calaykum, Xasan Maxamuud khayr Allah siiyo, madaxweynaheena sharaf buu naga mudan yahay. Aflagaadada iyo cayda in laga daayo weeyaan. Wuxuu noqon doona Ilaah baa og.
Waay, waa maasanta sheekh.
Shayin bimiqdaar.
Waaya, guddoomiye soo dhow, guddoomiye soo dhow. Waa maasanta sheekh. Guddoomiye, guddoomiyaha.
Waa dhowahay, waa dhowahay Daar Calasow iyo asxaabta korsaana, qof walba magaciisa iyo masabkiisa ayaan ku salaamay.
Waaya.
Waxaa tidhi al-shabaabku mawduuceena wuxuu ahaa shabaab uu ahaa aan malaynayaa. Anigu wadahadalkay sheegan waa soo dhaweynayaa, waxaan u soo dhaweynaya, waa sababaynayaa, waa dad Soomaaliyeed, maqaldamana waa Ilaahay. Marka inta lala hadlo, in lala fadhiisto, waxay tabanayaan la weydiiyo, anugu arrintaasaan taageersanahay.
Waa mahadsanta. Waaya, xogayaha soo dhowow.
Waan ku salaamay Daahirow, adiga iyo dhammaan asxaabta halka ku jirtaba. Barnaamijkan la leeyahay al-Shabaab maantay markii xaalku ku idlaaday waxay rabaan wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya iyo waxgaradka Soomaaliyeed intaba. Hadalkaas horta waxaa dhihi karaa waa ii sheeg, yacni baashu wakti wadahadal ay lahayd ayaa jirta, laakiin waktiga la joogo waa nimankaa waktigii la kuusay, tabar maaragtay ay iska waayeen inay kusoo gabadaan odayaasha dhaqanka yidhaahaan wadahadal ayaan la gelaynaa dowladda. Taas anu waxaan noorkaa waa arrin kaloo maaragtay abuuri karta inay Shabaab dib ay u xoogeystaan. Marka taas anuu ma qabo fikiraantayda. Talabaad Daahiro, waxaan qabaa dhibaatada horta ayaa haystaa marka koowaad Soomaaliya dhibaatadu haystaa, laakiin Soomaali ma wada haysta dhibaatadu. Dadkii Sooma dhibaatadu ay haystaa horta waa in ayagu dareemaan iyo dhibaatadu haystaa inay yidhaahaan.
Marka adiga in wadahadal lala gala ma ogoshaa mise ma ogolid?
Maya, never ever, lagama yaabo wadahadal in
Waaya, mas-uul sare igu jir qadka. Mas-uul sare, haye, ma ogoshaa Shabaab maadaama ay jabeen wadahadal in lala gala mise ma ogolid? Mas-uul sare muud buu dhigay.
Aniga Soomaa Daahir waxaa la hadlaysa.
Mas-uul sare la hadlaya, mas-uul sare, laakiin qadka kasoo bixi lahay muudka. Waxaa siinaya Cabdicasiis. Cabdicasiis, haye.
Ya horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir, horta waxaa aniga oran lahaa tan koowaad horta Allah subxaana qaadira mahad leh. Tan labaadna waxaan rabaa beesha sharafta leh ee beesha Xawaadle in dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qabiil walbo oo Soomaaliyeed, Hawiye, Daarood, in aan maaragtay beesha Xawaadle aan taalo u dhisno, aan taariikhdana way xusi doontaa. Waa inaan ku daba feelnaa beeshaas Xawaadle beeshka cusub ee furan la dagaalanka argagixisada. Waa in beesha Xawaadle la garab istaagaa heel iyo walaal. Waxaa moodaa xoogaa in laga gaabiyey mataqaanaa in la garab istaago beesha Xawaadle oo lagu fiirsanayo, hadday noqoto Hawiye, hadday noqoto Daarood, cid walboo Soomaaliyeed, in beesha keliya lagu daayay dagaalkaas ay tahay beesha Xawaadle. Waa in beesha Xawaadle la tusaa in dagaalkanayto ay bilaabeen, loona mahadceliyaa, loona garab istaagaa. Hadda maalintii dhaweed qaraxyadii dhacay maan arag cid mataqaanaa maamul goboleedyo usoo diray mataqaanaa daawooyin iyo ciidamo cusub. Marka waxaan leeyahay Xawaadle, Ilaahay garabkiina ha istaago. Waxa waaye baal dahaba ka gasheen taariikhda, taariikhdan inay xusi doonto insha Allah hadduu
Waaye, waa mahadsanta. Waaye, waa mahadsanta. Qayaad Kibraaye, Qayaad soo dhowow. Qayaaddaa ay maqlayso. Okay, mas-uul sare haddaa ka soo baxday muudka, soo soco mas-uul sare.
Daahir Calasow, waa ku salaamay adiga asxaabtaba. Caaw waxa ayaan daran noo ah aniga adiga inaan maanta madasha uga hadalno wada hadalka Al-Shabaab, adigoo ka warqabtid nimankaas ceelashay gubeen, mataqaanaa carruurtay baabi'iyeen, guryahay gubeen iyo mataqaanaa gabdhihii ay ka furteen raggii. Waagii ay xaaladda hadal ahayd oo culamaadudiinka Soomaaliyeed meel kasta jooga loo diray wadahadal waa diideen. Hadda ay xaaladda gabagaba marayso, Daahirow, waxaa su-aal iga ah: maxay tahay wadahadalka noo bannaan inaan Al-Shabaab wadahadal maanta usoo dhigno? Mida kale, qabaa'ilada kuwa qaar aaminsan in Al-Shabaab maanta wadahadal loo sameeyo waa kuwa ay nimanka waaweyn Al-Shabaab ugu jiraan, ma fahantay? Al-Shabaabna lama la fadhiisanayno, mana la wada hadlayno. Dagaalku waa soconayaa ilaa midka ugu dambeeyo ya kilometer 4 madaxiis lagu jiido. Wax Haba yaraatee.
Laakiin ninkaasi guddoomiyaha TikTok u qoranta wuxuu leeyahay Shabaab wadahadal lala furo. War maxaad adigu rabtaa in wadahadal lala furo Al-Shabaab? Noo micnee, guddoomiye.
Jawaabtu waxay tahay, Daahir, jawaabtu waxay tahay maadaam mas-uul sare, maadaam mas-uul ka eh qaraxyay maalin kasta Al-Shabaab geysanayaan, wadahadal haddaan la furin, Beledweyne waxaa ka dhaca waa aragtay, dad Soomaaliya oo shacaba ku dhimanayo, hooya ku dhimanaysa, maadaa ka mas-uula marka haddaan lala hadlin, mas-uuliyadda mala qaadanayo dowladda.
War qaraxyada waa soconayaan. Way soconayaan. War dhegaysanayo, way soconayaan qaraxyada, way soconayaan ilaa midka waryaa dadkan waa soomaha nimankii ceelasha sumaha ku shubay, soomaha kuwii beerar ka gubay, soomaha kuwii masaajidada dadka ku laanayay, soomaha kuwa ilmaha yar laanayay iyo mataqaana maatada iyo mataqaana carruurta.
Ka waran marka waxaasoo dhan hadda haddii lasoo dhameeyo, hadda haddii lasoo dhameeyo, ka waran?
Maxay tahay? Dhamaanaya malaha, wax kasta adduunka dhamaada uu leeyahay.
Sabab wada hadalaa jira.
Al-Shabaab midka ugu dambeeya, war dhegaysanayo, midka ugu dambeeya ilaa dhulka lagu soo jiido, wax wada hadal haba la yaraata. Waa maqlay islaanta ninkan ka horeyso, ayadana sidoo kale lahayd waa in lala wada hadlaa, waa in madasha soo fadhiistaan. Meeqo wadaad oo caalamiya loo diray, Daahirow, oo 3 wiig ilaa ka badan lagu wada hadlayay goboladan mataqaana Bay ilaa iyo 2017, 18, 19.
Hadda waxaad marka waxaad dhammaan wey.
Soo hadalkii madasha maxaa diiday markaas inay soo fadhiistaan? Hadda midkoodii war heedhe qorshe u socdaan Al-Shabaab, Daahiro, waxaa u arkaa inay tahay qalab aruursi, waxaa u arkaa ciidan kororsi, waxaa u arkaa inay yihiin niman hadda sugayo mataqaanaa qalab cusub sugayo, waxaan u arkaa inay yihiin niman ciidan kororsi sugayo, waxaan u arkaa inay tahay mirin habaabis lagu hayo mataqaanaa waxqabadkii shacabka, macawiisleyda dowladda ilaa iyo dadka kasoo horjeedo, goboladaas kasoo jeedo oo soo dagaalamay oo soo jihaadamay. Marka aniga mirin habaabiska dadka wadaan, Daahira, waxaan leeyahay guryihiina kula noqda, dagaalku waa soconayaa, qabiilada ka dhimanna waa inay dagaalka soo galaan. Saasaa uga baxa aniga. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Soomaali kuwiinaan siinayaa.
Assalaamu calaykum, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Xaa la dhahay? Yahuudiyaa tiri hadalaa rabnaa baa la dhahay.
Haa.
Yahuud annagu lama hadlayno. Ilaa hadda madaxayga waxaa kasii yeerayaa October 14, 2017, 500 oo hal mar ay hal maalin dhulka la gooyeen. Wada hadal annagu yahuud lama gelayno. Midda kale, dowlad iyo shacab wax u dhexeeyaan baan aan garanayn aniga, ma fahamtay? Gruubkan lugta saddexaada meel u socdaan ma naqaano. Wada hadal la geli mayno. Awal waana lay jireen, waana qarxin jireen, waana baabi'in jireen. Hooyadood bay ku wasayaan. Wecelku wecelka dhalo ugu weyn oo yuhuudka ah laga soo dilo, ma fahantay? Aadan wada hadal ma jiraan, horaha loo socda. Nacladda nacladda dhashay godkay galaan ka dabagelaynay.
Waayahay, generaalkaa siinaya, generaal haye.
Dadka halkan ku jira dadkaasaan ku raacsanahay. Al-Shabaabna wax wada hadal lama furi karo, waana la laynayaa inta laga dhimanayo, insha Allah, inta Soomaaliya laga xoreynayo.
Waaya.
Dhammaan waa
Ninka guddoomiyaha TikTok adoo tiim Qoorqoorata, tiim Qoorqoor maxay Shabaab ku falayaan ayagu? In lala hadlo, inaan la weerarin, waxaa ka shaqaynaysaan maxay yihiin?
Doodeena meel kale ha noo weecin, Daahir.
Laakiin tiim Qoorqooraa taa waa saqaanaa.
Iyo wada hadalkeeda.
Tiim Qoorqooraa tahay had dagaalkii Saleebaan qaadi lahaayeen Qoorqoor baa diidan. Maxay tahay waxaan Qoorqoor interestigan fiilooyinka isugu xiran iyo Shabaab?
Meel kale ha noo weecin. Anugu waxaan taaganahay maantay intaasoo wiil iyaysan naga dhiman, wixii naga dhimana way naga dhinteen. Wada hadal wax ka fiican ma jiraan. Qofku hadduu ku yidhi aan wada hadalno, waa xal kama dambaysa. Xal kama dambaysa haddii la gaarana waxba aya ma jiraan. Laakiin waa wiil Soomaaliyeed wiilka Al-Shabaab ka soo jeeda, waa wiil Soomaaliyeed.
See u wada hadli karaa qof aaminsan inaad gaal tahay, inaad gaal tahay qof ku aaminsan oo inaad murtid tahay ku aaminsan, seed u hadli kartaa?
Hadleenba hadde ma uusan kula hadleenba. Maanta wuxuu taagan yahay aan wada hadalno, ma uusan kula hadleenba, ma uusan kula hadleenba. Wada hadalku waa wax jira. Haddii adigu, Daahir, aad leedahay
Mas-uul sare haye, ninka tiim Qoorqoor wey ninkaani, maxaa kaaga baxa warkiisa?
War Daahiro, ninkan waxaa iga baxay inuuba yahaaba nin kamid a. Aniga waxaan aaminsanahay, war dhegeyso, aniga waxaan aaminsanahay, war dhegeyso walaalow, aniga hadalnay. Aniga ninkan waxaan aaminsanahay, Daahirow, inuuba yahay nin lagu laaban tahay oo Al-Shabaab kamid ah. Dhowr iyo 30 jeer aa nimanka Al-Shabaaba gogol loo dhigtay. Hadduu ninkaan nin taariikhda Soomaaliyeed wax ka yaqaana yahay, dhowr jeer ay dowladda u dhigatay, qabaa'ilada Soomaaliyeed way u dhigteen, shacabka qabiilada hadda dadka lagu laayay reer Beledweyne dhowr jeera loo dhigtay. Hadday ahaato Gaaljecel ha ahaato, Xawaadle ha ahaato, dhowr jeeraa gogol loo dhigtay oo laleeyahay nimayaho naga daaya baasha, warniyaho naga daaya. Meeqa canshuura laga qaadaa dadkaas meesha jooga? Horta maka warqabaa? Canshuur la yidhaaha maal waa laga qaadaa, canshuurta guryaha waa laga qaadaa, canshuurta mataqaanaa ganacsiga waa ka qaada. Waxaasoo dhan ayaa ka qaada, Daahirow? Al-Shabaabaa ka qaado.
Maxay yihiin dadkaas? Marka aniga haddii aan dadka goboladaas ka soo jeedahay dhimasha war Naga aamus.
Marka ma waxaa rabtaa wiilal kale? Marka ma waxaa rabtaa wiilal kale?
Naga aamus.
Wixii dhimanaa way dhintay, wiilal kale inay naga sii dhintaan miyaa rabtaa adugu oo raalli ka tacaw?
Dhimashaa Saan dhimasha War saan dhimashaa dhaanto, saan dhimashaa dhaanto, saaxib, dhimashaa dhaanto.
Caddee. Hadda anigu waxaan taagana wiil dama yuu naga dhiman, anigu wiil dama yuu naga dhimana taagana.
Dhimashaa dhaanto. War dhimashaa dhaanto saas.
Waa Waa mahadsantii. Doodiina waa aragnaa, Daahiro. Horta dadka istifaalaha ay ka bixinaan Shabaab iyo wadahadalkooda waxa u qabtaa dadku inay isku ina fikir ahayn. Ninka Puntland jooga iyo ninka Muqdisho jooga 24 hours qaraxa maarata hoostiisa maaragtay la dhigaa oo walaalkiis ku dhimanaa, asuu ku dhimanaa, hooyadiis ku dhimanayso.
Fahamsiin ninkaan
Iyo ninka Puntland jooga iyo ninka Hargeysa jooga isku fikir ma noqon karaan. Nimanka la yidhaha Shabaab wiilasha ku jira ee Soomaaliyeed hadba way kasoo bixi karaan. Kii kasoo baxa ma la dilaa? Waa maya, waa la soo dhaweeya, si fiican baa lagu soo dhaweeyaa. Laakiin waxaa jirta ninkii dee nimankaas aana maanta kasoo bixin, in badan baa loo baaqo, kasoo baxa la yidhi. Wadahadalkoodana wakti bay laheeday, intayna sooba qarax ka geyn, intayna Beledweyne ka geyn, intay Shaamow ka geyn, intay ummad ayna xasuuqin masaajida ku jirta ayay wadahadal nimankan ka laheed. Laakiin maantay oo isheeg loo awood sheegtay, afarta ciif laga soo kubaaray masaajidka Cali Guduuda joogaa nimanka la yidhaha isheeg nimanka Xamar ka soo baxo Abgaal, nimanka Xawaalna waxay joogaan meesha la yidhaha maantay Moqokori ayay fooda ku hayaan, 10 kilometer ayay u jiraan Moqokori. Aadabaalna kolley waxay isku jiraan 30 kilometer, 30 kilometer ayay isku jiraan. Marka Aadibaal ilaa xeebtana waxay isku jiraan u malay.
45 isku jiraan.
45 miya meelahaas isku jiraan. Aadibaal ilaa xeebtana kolley waxay isku jiraan. Anugu halkaas anaa ku dhaanin jiray brother oo joogi jira oo geel ku ilaalin jiray waqtigiigii hore. Marka waxaan waa soo wada waxa nimankaan waqti waxay joogaan ciribtir ayay joogaan nimankaan. Ninkii ka soo baxa asoo shacab ay isu dhiibo, si fiican baa loo soo dhaweynaya.
Dooda adiga qaabkay u miro dhalayso, gurigaadi waa nadiif, xaafadaadi meeshaa ka soo kacday, xabad qush kama dhacdo, gabdhahaadi lama qalo, gabdhihii oo mataqaana or dhagayso, gabdhahaadi lama qalo, naagahaadi lama kufsado, mataqaana yaa oqaashaadi lama dilo.
War ninkan waa Saleebaan Habargidir, ninka dhibka ugu badan haysta wey. Wuxuu Shabaab iyo Qoorqoor ugu dhimanayaan ka yaabana.
Oo maxaa keenay? Hadday ninka ugu dhibaatada badanna ay tahay, maxaa keenay inuu maanta
Ninka ceelasha laga duugaya ee guryaha laga gubaya ninkaa wey, halala hadloo taagan yahay.
Hadday tahay, maxaa maanta keenay, Daahirow, inuu yidhaaho Al-Shabaab aan madasha wada fadhiisanaynaa? Taasoo kuma ahan insult, kuma ahan jiritaanka Soomaaliyeed, jiritaanka inaad maanta tiraahid Al-Shabaab aan madasha wada fadhiisanaynaa.
Maya, ninkaas waa Qoorqoor uu raran yahay Uma rarno yani nabadda Soomaaliya iyo Shabaab danahooda uma rarno.
Hadal, guddoomiyaha TikTok.
ONLF hadir meeqa sanaa lala diriray? ONLF intaasoo sanaa lala diriray, intaasoo dowladaa la dirirtay. Maanta markii la yidhi Abiy Axmed waa la hadlayana, way degtay, wiil dambana kumuusan dhiman. Xisbiga ay ku jiraan awalna argagixisa loo aqoonsanaa. Hadda maxaa diidaya marka Al-Shabaab in lala hadlo oo wiil damba ku dhiman? Maxaa diidaya? Midda kale, Daahir wuxuu leeyahay caawa dhan Qoorqoor, Qoorqoor, qoryo Qoorqoor waa shaksi u dhexeeya 10 11 beelood u dhexeeya.
War nin weyn oo aqlilana waa og tahay, sidee ku keentay inaad tiraa rag Alqaacida ah oo dhiigaga cabeen oo criminal ah, halka mid oo noogu jiro baarlamaanka mataqaanaa?
Oon alif Alqaacida maahayn. Oon alif Alqaacida maahayn.
Dhegeyso. Warniyo dhegeysanay, midka baarlamaanka ku jiro, midka baarlamaanka hadda ugu jiro Al-Shabaab ee ahayd mataqaanaa in la toogto.
Oon alif Alqaacida maahayn.
Iska daaya adigan inaad tirahay madashaa soo fadhiistaane aan wada hadalno. War dadka ku dhinteen hotel Xayaat ku dhinteen, soo insult kuma ahan? Qaraabadooda iyo heeladii ay ka geeriyoodeen, soo insult kuma ahan in la yidhaha nimankii sidaas geysteen maanta aan la fadhiisano, aan la shirno, aan dhahno soo dhawaada? Soo insult kuma ahan? See ku keento waxaas inaad tiraahda aan soo dhaweyn nimankaan?
Okay, waxaan ku keena kuu sheegayaa, mas-uul sare, waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaha Anqutuur.
Maxaa tiri?
Abti Daahir, anaa Saleebaanna, abti oo Shabaab taageersanna ma jiro. Shabaabna cid micnaha yacni oo yacni heshiis ula rabtana ma jirto. Soomaali Maxameda ka soo horjeesan, waa la baabi'inayaa. Cid diyaar ugu ahna in lala fadhiisto ma jiro. Niyahu anaana salina oo niyo anaa nin Saleebaana, Daahir.
Ninkan Daahir oo Saleebaanka oo yahay kolley ma aqaano, rag badan oo Saleebaan oo saaxiibanahna waa joognaa. Waan aqaanaa.
War adiga horta Saleebaankaan ahay, aduu iska dhaafa Saleebaankaan ahaa, anigu adiga waxba kaa weydiin maaye. Annagu waxaan ka hadlaynaa mawduuc baan ka hadlaynaa Saleebaankaan.
Waaya, wiilka Baraajasiya, wiilka Baraajasiya, wiilka Baraaja, dooda waa la socotaa, haye.
War waa la socdaa saxaaba, male maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
May, ninkaan hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo horta.
Su-aasha rabo inaan weydiiyo waxay tahay, raggan Soomaali uga fiicnaayo oo raggan in lala dagaalamo tusay oo Ahlusunna Waljamaaca la dhaho, oo Qoorqoor inta Xamar tegey oo wixii hub ahaa u soo aruursaday oo la dagaalay. Marka kuwaanoo Soomaali nag ka dhiga oo in dhinac laysku dhaafiyona ummadda Soomaaliyeed dhan ay jeceshaha, sababta uu leeyahay ma lala dagaalamayo maxay tahay?
Okay, anaa kuu sheegaya inaad yidhi anigu waxaan taaganahay wiil inuu dhinto caawa nagama go'o. Wiil waa xabad waa lagu dhintaa maahan, wiil kuma dhasho. Anigu waxaan taaganahay wiil dama yuu nooga dhiman, sidii Ono Alif oo kale ha loola hadlo, sidii ninka la yidhaha haddeertaa ninkan wasiirka ah oo Mukhtaar Robow ah. Waad aragta wadahadala lagu keeno, wadahadal wax ka fiican ma jiraan. Anigu wadahadalkaasoo kale wax walba halala furan taagana.
Dairo, Dairo, waan ka baxayaa, waa la ka baxayaa. Dairo, hal waxaan ku darsanayaa kow. Haddii bahashan Al-Shabaab horta dhul Soomaaliyeed, dhegeysta walaalo, waxayaan ku darsanayaa. Al-Shabaab horta bahasha hadday qaybinayaan ha qaybiyaan oo ilaa ay waqooyi ilaa ay baryana ha geeyaan. Ma ahan Al-Shabaab inay bahasha kul wareegsadaan dhul Hawiye, ma fahantay Daahirow? Midda kale ninkaa weydiinayo waxay tahay, fiiri nimankan horta niyow nin taariikhdan dib wax u fahansan ma tihid. Intay wiil laay karaan way laayeen, wiilasha kuwii ugu fiicnaayo way laayeen, wax haray ma lahan hadda, ma fahantay? Marka wax wada hadal la yiraaho oo lala geli doono Al-Shabaab hadda ah oo cusub, ciddii la gashaa keliya waxay siinaysaa fursad ay ku qalab aruursadaan, ay ku soo xoogeystaan, kooda dhaawacan ay ku
Iminka afartan qofoodba guddoomiyaha TikTok wiilka Salaabaankow, afartanba way kaa soo horjeedaan. Afartan qofa meesha saaranba way kaa soo horjeedaan. Dadka kalena waa ku maqashiinaya.
Hal su'aal kale.
Waxa u tahay macaangagaa fahmi la'ah.
Hal mid kale aan ku darayaa, sug hal mar saaxa.
Ukaadi abow niyo, waxaan rabaa inaan ninkan fahansiiyo wiilkan ilma adeerkaya niyohow. Daahir, Shabaab 18 sano ee waxay baabi'inayeen dhulka Hawiye uu degan yahay oo keliya bes. Fiiriya, dhul oo Hawiye oo keliya ayay waxay baabi'inayeen 2006-da ka bilow ilaa iyo waqti xaadirka. Waxaana dhimanaya Hawiye, waxaana baaba'aya Hawiye. Maantay 18-kaas sano oo dhul Daarooda ama dhul Dira oo siduu dhulka Hawiye oo ugu baaba'ay oy Shabaab ay ku sameeyeen ma jira?
Waa maya.
Waa maya. Maantay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Hawiye waa soo jeestay, wuxuuna u soo jeestay cadowgaani inuu dhulka ka kiciyo, uu iska dhiciyo. Waa gumaaday, way baabi'iyeen, weliba xitaa waa la rafaaday si xun. Maantayna qof bini aadana cid ka yeelayda ma jirto Shabaaba in lala fadhiisto oo yacni lala sameeyo heshiis ama uun wax lala sameeyo. Xaqiiqdii maantay qof u taagan ama diyaar u ah inuusan jirin.
Waa mahadsan tahay, waa yahay. English show asina English show haye.
Maalin kastaba waxaad rabtaa ninkaada Daahiro, maalin kastaba waxaad rabtaa qaraxyo inta baabuur ka soo buuxiyaan inay dad Soomaaliyeedna laayaan, maalintii la dilo 100 qofood, guryihii lagu baabaasho, maalin kasta wax walba ay laga soo bilaabo meesha ugu hooseysa laga soo bilaabo.
Nimanka xabadaaba lagu wadaa, wax ka sheekaysa maxay yihiin?
Kara maaha taas.
Nimanku maxay qaban karaan nimanka xabadaa ku socotabe?
Hadda shalay ahayd wixii dhacay.
War waxaasi waa cabsigelin.
Xabadoo dhan ba haddii la iska daa wada hadal lagu
Oo raggaan meeshay ukumaha ku baari jireen haddii loogu tago hortareeto wax ay soo diri karaan iyo wax ay qarxi karaanaaba jirin.
Waaye English show asin English show haye.
Haa, waan idin salaamay. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Haddaan caqligayga isticmaalo, anigu caqliyadayda haddaan isticmaalo oo caqligayga ka shaqaysiiyo, aniga waxay ila tahay in nimankaas wada hadal lala sameeyo, sababtoo ah horta nimankusu Soomaali maaha, way dhibaato way geysteen, dad way laayeen, adduunya waa isku baabaaday, xogan iyo raas aabaad waa dhacay. Hadeerna hadday sidaa isii ahaato way sii xumaanaysaa. Midda kale, nimankoodii ugu waaweynaa maa la dilo, sawtan wasiirada laga dhigay.
Caawa waa dhameeyey kaas, waa dhintay rag waaweynaaye. Axmed Dirina waa dhaawac. Adu laakiin fikirka
Waa dhaawac, laakiin Mukhtaar Roobow sawka wasiirka
waa ka baxay uu yiri, maxaa sameeya qofku waa ka baxay uu ku yiri, ma aaminsaniyu ku yiri hay.
Iyaguna way ka soo baxayaan haddayba maanta wada hadalkeen. Anigu waxaan aaminsanahay dhibaato badan way geysteen, waxanina waa Soomaali.
Anigu waxaan isleeyahay caqligayga markaan isticmaalo, nimankaasi nabad wax ka wanaagsan oo lala qaataa ma jirto, sababtoo ah habaar iyo duco ilaa intaasoo sano waa tii la isleynayay, waa tii adduunya rogmatay, waa tii meel walba lala maray, waa tii wax kasta dhaceen. Haddayba maanta yidhahdeen aynu filinkaas soo afjarno, anigu sabab lagu diidayo inama kale usii dhimanayaan.
Waaya. Waaya, waxaan siinayaa gabadh Xawaadle.
Waa dhawahay, Daahirow. Aamus bal.
Haye, gabadh Xawaadle, soco.
Dhawahay. Nimankaas horta in lala hadlo aniga ma qabo. Taa maxalla waana sababeynaa. Sababta u sababeynaa waxay tahay markay dhibaatada wadeen ee cid la dagaashay aysan jirin, ee cid u socota aysan jirin, ee lahala wada hadlo waxaa wadiin maxay tahay? Waa iyaga diido, waxay yihiin waxay wadaanba inay sheegaan diideen. Maanta markii hiidka la gaarsiiyey ee Hawiyana fahmay turubka inuu meeshaan wax diin la dhaha ay ka soconin, ee magac Hawiye la baabi'inayo, ee Hawiye hiidka gaarsiinay dhahaan aan wada hadalno, ee dhahaan wadooyinka noola furo, waxaa u soconaa Digil Digil maxaa la Digil Mirifle iyo waxaa u soconaa iyo Jubbaland. Soomaali maxay u hayaan? Waxay u hayaan ma jiro. Jubbaland waa la ogaa maalin 11 qof ay ka dileen, maxaa la ceelalna way ka dumiyeen. Dadkan kalena waxba uma hayaan. War dadkaas ha la baabi'iyo, fikirkoodana wax suulayo ma ahan. Xasan Daahir Aweys hadda xabsi ku jiro, aragteen wuxuu sameynaayo. War dadkaas toobad ma lahan, hadalna ma lala furayo, waa la baabi'inaya. Dadka dhaga halala hadlana, war dee walaalo, walaalkaa kuma dhimanin, dadkaada kuma dhiman, hanti kaagama baabi'in. Annaga wax walbo Shabaab hadda noogu yimaado diyaara u nahay. Ee dadka afhayeen ku ah waxaa leeyahay meesha ku ceeboowina. Shabaab waxay wadeen waa la arkay, waana la baabi'iyey. Waxay haayaanaba iska yarba. Hal Xawaadlaa hadda la dagaalabaa ku dhah hiidka soo gaaray. Markii la dhahay dadka ha naga laaynina, walaalayaalow, aa wada hadalna, maxaa wadiin? Waa iyagii hadli waay. Hadda mar alla markay tagtay inuu Hawiye soo jeestay ee arkayna dhahan halala wada hadla, waxaas waa nacasnimo, ma fahanteen? Hawiye awalow hurda, haddana wuu kacay. Shabaab oo fartaa doontaan qora, annagana fartaa doonaa qorayna. Wixii halala hadla dhahayna orod adbala hadaloo u tag.
Walaalow, anugu horaan uga hadlay. Waxaan Al-Shabaab waa magac, magacuna waa magac Soomaaliyeed. Waxaan Soomaali ahaynu meesha ma joogto. Aniga shaksi ahaan, Jamiil ahaan markaan u hadlo, laba ila dhalatay, laba wiiloo igu habaryo odayahay dileen. Haddana waxaan maanta ku qanacsanahay wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool alla daba qabto. Wuxuu waa Soomaali, saasaan aaminsanahay. Intaasaan uga baxayaa. Midda labaad, waa taan Daahirow kula soo hadlay.
Arrintaas Waa arrintaas gooniya uga hadlaynaa.
Waxay ahayd wiil xiran.
Maalin dhan baa lagu qabanaya, kuusoo diyaaraya maalinta ka fikiraya maalinta noqonayso maalin oo fasax la yahay la rabaa sidii sabdigoo kale. Marka waa maasan tahay. Ninkaasiyow ninkaa waaya Cali Xirsi, ninkaa guddoomiyuhu, ninkaasi guddoomiye leeyahay halkaas saarne Saleemaan wuxuu leeyahay nimankaa wada hadal halala furo. Cali Xirsi, haye, ka jawaab.
Horta ninka dadka odhanaya wadahadal ha laga furo waa dad Al-Shabaab aqoon iyo fikirka ay wataan iyo waxa ay yihiin. Sideedana annaga waxa weeyaan khawaarijta Ilaahay iyo rasuulkiisa noo sheegay calayhi salatu wasalaam inaysan wadahadal ogolayn. Ninkii Cali bin Abi Daalib dilay isagoo dhahaya diinta Islaamka ha loo gargaaro, maxaa la yidhaahdaa, Allahu akbar ayaa la dilay oo ku dhintay. Khawaarij ma lahan asxaan male. Maanta markuu arkay dhinacyada laga maray si uu ku baxsado rabaa. Hiiraan baan ka tegayaa, Jubbooyinkaan tegayaa iyo Baay iyo Bakool baan tegayaa, waa aan soo tabaabushaysto, aan maxaa la yidhaahdaa ciidan soo tababarto, aan dib isku soo habeeya wey. Marka wadahadal nimankaani ma ahan. Dhulka ay ku fadhiyaan iyo dadka ay dileen iyo dadka ay baabi'iyeen ubaana ka hadli kara. Dadaan dhulkooda aysan Shabaab joogin, dadaan Shabaab aysan dhibaato walaalkood dilin, dadaan
Kor u qaad, Cali Xirsiyow, kor u qaad codkaada.
Ha, dadaan Shabaab dhibaato u geysan ama aysan dhibaatayn ayaa waxay hadda ku leeyihiin oo.